Gudoomiyaha, xubnaha hoggaanka xisbiga, fulinta iyo xubnaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga, ee wakiilka ka socda komishinka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, idinku badin maayo maanta oo hadalkaygii shalay baan qaatay. Waa idin mahadnaqaynaa dhammaan, hadday noqoto madaxda xisbiga iyo haddii ay noqoto xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhammaanteen ba inuu ina guuleeyo. Annana waxaan ugu rajayn weynaa, Ilaahay idmo, xilkaa xisbiga horena inaan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aad noo ansixiseen, insha Allahu tacaala inaannu ka soo bixi doonno oo gudan doonno, aynu insha Allahu rajaynayno inaynu guul ku gaadhno dhammaanteen inagoo wada jirna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guulaysta.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, hoggaanka xisbiga, golaha dhexe oo dhan, inta joogtay, inta maqanba, marti sharafta, komishanka xisbiyada iyo ama ururada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inoo rajaynayaa guul, guul ayaa inoo rajaynayaa. Waa ku mahadsan tihiin ansixinta aana ansixinteen, aana ansixiseen. Waan dadaalaynaa. Markii horena xisbiga dadaal iyo hawl iyo xoog wadani waa inaynu dadaal xoog leh ka geysanaa si hawshaa Ilaahay nabad ugu soo dabaalo. Waa inuu aad iyo aad aynu dadaal xoog aan ugu geysanaa. Meesha waa taqaaniinoo markii hore waxa la odhan jiray habar lamaan. Habar lamaanna waa hooyo leh laba carruura, hooyo leh laba carruura. Markaa siyaasad iyo xasarad baa waxaa ka dambeeya. Insha Allah, haddaynu nahay Waddani, waa inaynu colaaddaa baktiinnaa.
Iyo ururkan asxaabta inala jooga, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqa inoo taala oo inaynu shaqayna dhammaantiin, annagu keliya maahee. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale ee hoggaanka ee xisbiga, guddida fulinta iyo golaha dhexe.